Gabdhaha xildhibaanada ah ee ku jira golaha baarlamaanka Soomaaliya ayaa deeqa lacageed oo iska soo aruuriyeen waxa ay gaarsiiyeen dadka danta yar ee barakacayaasha ah ee ku jira kaamka Sayidka ee magaalada Muqdisho. Waa kuwan xubno ka tirsan haweenka ku jira golaha baarlamaanka oo ka hadlaya deeqaha lacageed oo iska soo aruuriyeen oo ay gaarsiiyeen dadka barakacayaasha ee ku jira kaamka Sayidka.
Waxaan maanta ku talagalnay in aan la qaadano gabdhaha barakacayaasha oo ah gabdhaha annaga ku mas-uula oo xildhibaanadooda ah, inaan maanta 8-da Maarsa la qaadano ayaan ku talagalnay haddaan nahay gabdhaha baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Waxaan Ilaahay uga baryaa in sanadkan sanadkiis codka maarsada kale markii la gaaro inay sidaan dhaamaan oo barakacyaal laga waayo, hal barakac oo meel fadhiya in laga waayo.
Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay in 8-da Maarso aan la qaadano gabdhaha barakacyaasha ah, annagoo oo maaragtaa dareynayna in aan inta aan gabdhaha kale la qaadan lahayn in ayaga ay u baahan yihiin inaan siino jaanis, inaan siino waqti, inaan niyadda iyo maaragtaa aan qalbiga maaragtaa ee dhibaatada ay qabaan inaan tusno inaan la qaadan karna annaga maalintaa farxadda badan. Waxaan leeyahay hambalyo.
Qaar ka mid ah dadka barakacayaasha ee ku jira kaamka Sayidka ee la gaarsiiyey lacagaha deeqaha ah oo iska soo aruuriyeen haweenka ku jira golaha baarlamaanka Soomaaliya ayaa ka mahadceliyey.
Wallaahi maasha Allah, aad iyo aad ay u mahadsan, waan ku faraxsanay, waana ku taageersanay. Waliba ciyaaro iyo majaajilo inaan ugu daraan ku faraxsanaan ku taageersanaan lahayn, laakiin ma noqonin. Aadaan ugu faraxsanay, maasha Allah. Cadowga Allah ka qabta sidaa iyo si kasii fiican. Walaalahood Soomaaliyeed dhaca ku hoos jira hadday deeq soo gaarsiiyeen, maxaan ku dhahday, wallahi waa maasha Allah, aad iyo aadaan ugu faraxsanay, maasha Allah.
Dhinaca kale, xubnaha gabdhaha golaha baarlamaanka Soomaaliya ayaa deeqa lacageed gaarsiiyey dadka bukaanada ah ee ku jira cisbitaalka hooyada iyo dhallaanka ee Banaadir, kuwaasi oo u baahnaa in la caawiyo. Cabdicasiis Ibraahim Axmed, Okey, TV-ga Universal, magaalada Muqdisho.